Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay ka garnaqa dacwad muddo 40 sano ah ka socotay maxkamadaha dalka, taasi oo u dhexaysay laba dhinac oo isku hayay dhismo ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Kulanka natiijada dacwaddani lagaga dhawaaqay ayaa waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ku wehelinayay guddi dhexdhexaadineed oo guddoomiyuhu hore uu u diray iyo sidoo kale labada dhinac ee dacwaddu ay ka dhexaysay. Guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ugu horreyn ka warramay dacwaddani muddada dheer soo jiitamaysay ee ay soo gebagabeeyeen.
Gurigaasi wuu dhammaaday xalkiisu, tilmaamaha iyo jihooyinka mucayana la wada yaqaano, masjaamaca Koonfur Galbeed ka xiga, maxkamadda uma xayirna, waa la iibinayaa, iib buu u yaalaa. Waa maanta laga bilaabo maxay hayday wuu fasaxan yahay, murankiisana wuu soo afjarmay. Guddi madax bannaan oo maxkamaddu hagayso ayaana iibin doonta haddii la yidhaahdo, oo sida lagu heshiiyey dhinacyaduna way heshiiyeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Maxkamadeedan sarena waqti badan baanu gelinay, sababtaa waxyaalahaanu halkan dadka u fadhino waxaa ka mid ah in dadka la caawiyo oo dadku kala baxaan oo ay noloshoodii ku noqdaan oo wanaagsanaadaan ayay ujeedadu tahay. Waayo dacwaddani waa dacwad loo maaro waayo, loo taag waayey. Markaa sidii qolooyinkii hore iyo dadkii isku dayay baanu anaguna meel ku qufuli lahayn, intaanu kabar ku qufulin baan oran lahayn soo tii 40 sano qufulay maxaa naga soo doontay, way sii qufulay, laakiin waqti badan baanu gelinay si uu soo afjarmo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhinacyadii aqbalay go-aankii ay guddigii suluxa soo jeediyeen. Dhowr sanaanu wadnay, iminka 16kii ilaa maanta waxaa ka dambeeyey waa 4 sano. Afartaa sano maalimo meel baa la istaagayay. Marka ugu horeysa marka waxaan ugu mahadnaqaynaa in sulxii ay aqbaleen dhinacyadu oo isu tanaasuleen. Weliba maanta dadka aan sheegay waxaa ka nool Yuusuf baa ka nool, oday Yuusuf baa inala jooga, Yuusuf Faarax, oo intaba odayo wada ah, ma garanaysaa, maanta mas-uuliyaddii wada haya. Dhinacii kale waxaa jooga caruurtii uu dhalay Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Diir Qaraadh. Marka horta marka koowaad mahadda iyagaa leh, waayo way aqbaleen. Mar labaadkan waxaan u mahad celinaynaa guddiga odayaasha ee salaadiinta le ka qayb galay arrintaas maxkamaddu u saartay, oo arrintaa maanta Ilaahay ku guuleeyey oo aynu ka wada qayb galnayna, iyaguna mahad bay leeyihiin.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay guddigii dhexdhexaadka ka ahaa arrintaasi iyo sidoo kale labada dhinac ee dacwaddani isku hayay.
Waa ku dagaalanay, dad baan ku laynay, 60 qof baana laga xidho, rag iyo dumar le. Marxalado badan bay soo martay runtii. Taa daba 82-kii bay ka bilaabatay arrintii iyada ahayd. Waxaa soo socotaba horta guddoomiyaha iyo guddidii uu diray baa laakiin uga dhigay, waxayna yahay annaguna waanu aqbalnay. Qolada Maxamuud ka tirsanayd marka Maxamuud aakhiru jiraa, Ilaahay naxariistiisa ha siiye, carruurtiisii baa joogtaa, way aqbaleen, aniguna waan aqbalay.
Waxaan maanta laga bilaabo anagoo ilmo Maxamuud Cabdilaahi iyo labadaa reer isku dhinaca la yidhaahdo reer Yuusuf Dheere iyo ilmo Shaambiyo isku dhinaca, waxaanu qaadanaanu aqbalay dacwaddii sidaa lagu soo xidhay inaanu qayb iyo qayb lagu qaybiyo, iyaguna ay qayb noqdaan, ay qayb qaataan, annaguna aanu qayb qaadano.
Sidaa guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay, arrintaasi iyadoo dhinac maxkamadihii ka socdaan buu go'aamsaday inuu sulaxa dhinac kaga dayo. Odayaasha halkan fadhiyaanu ka mid nahay ee sulaadiin iyo cuqaalba leh oo lix xubnooda ayuu noo yeedhay guddoomiyuhu. Wuxuu nagu magacaabay inuu arrintaas noo diro. Aad baanu ugu mahad celinaa guddoomiyaha.
Runtii gurigii oo runtii muddo dheer sidaa la sheegay oo 50 sannadood ka badan dacwaddiisi socotay oo ayada oo kusoo dhammaatay sulux, dhammaan waanu mahadnaqaya, labada dhinac waanu mahadnaqaya.
Iyo walaalnimo lagu soo dhisay labada dhinac aad iyo aad waxay ugu mahadsan yihiin inay iyaguna sidii usoo dhameeyeen. Marka aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.